Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaal odalhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa la soo gaadhay amintan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkay dibaddaba naga soo gaadhay. Warkan waxa uu diyaaro idila socodsiin doona, haddii Allah uu duleedmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxmed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idahena kuwa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi daayin waxay ku xukuntay eedeysanayaal ku xidhnaa qaar ka mid a xabsiyada ku yaala degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaaga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay uga qayb qaataan dadaalada lagu jiro sidii lagu heshiisiin lahaa laba beelood oo walaalo dhowaan dirir dagaal ay ku dhex martay deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Sayla iyo degmada Bali Cabane iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Hawda. Shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay meel ka baxsan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona uu maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ee dalka Soomaaliya. Maxkamad ku taala dalka Baraaziil ayaa xabsi 9 sano waxay ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalka. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.